Meeshaasoo hadda meeshaan taagannahay oo ah waddadii keliya tii loo mari jiray qabuuraha. Nimankan hadda aad arkaysa inay waddanka saa u galeen, niman iyagu adduunyo rajo kale aan aakhiro kale hayn weji. Waxayna ugu talagaleen inay kala gooyaan dadka meytida ee dadka markay soo dhintaan meeshii loo marin lahaa. Lowrkii $40 bay ku qaadaan. $40-kaa lacag ka badan oo ganaaxa baa laga qaadayaa si uusan ugu soo noqon, maadaamaan intaasoo dhan aan islahayn. Isagana miciishad buu la cararayaa, ciyaal iyo reeraha ka dambeeya. Iyagina ay xishoon waayeen oo ay magaalada dhexdeedii, santraalkii magaaladii dhexdeedii ay ciiddii ka gurayaan, oo ay qabuur iyo qof nool iyo qof beytiya aynan u dan yeeleen, oo keliyata eeganayaan iyo mulqudaruurigaas ay maalintaa keliyata kala soo baxayaan. Waxaanu u sheegaynaa haddaan nahay dowladdii hoose inaan annaguna hadda tallaabo sharciya waafaqsan ka qaadanno, dib dambena aanaan ugu eegayn, maadaama ay awal soo baabi'iyeen magaalada dhexdeedii. Weliba caqabadaha ugu waaweyn waxa naga haysta qolada iskarogooyinka wata. Magaalada dhex bartankeedii bay hadda waxay ka gurayaan dhagaxii, ciiddiina waaba arkaysaa inay magaalada dhexdeedii ka gurayaan. Oo hadda boqolahaas Garowe hal tog buu lahaan jiray, haddana waday arkaya 50 tog bay sameeyeen. Iyagana waxaa sameeyey qof biniaadanaa sameeyey, wax rabaaniyo Ilaahay sameeyey maaha, oo waxay dad sameeyeen. Togaga haddaa dhex maraan aad arkaysid. Waxaan kaloo sheeganaya qolada iskarogooyinka, magaalada dhex bartankeeda nin baa boos boqol boqola buu ku leeyahay, hal waddaa dhex martay. Bal ninkaa booskiisii boqol boqolka dhagax kama guranayaane, 20kii waddada dhex bartankeedii bay ka guranayaan. Waxay ku leeyihin ninkaa booskiisu waa nagu qabsanaya haddaan dhagax ka guranno, laakiin waddada cidima laha. Magaalada dhexdeedii waxaa iskale intaasoo kunoo qof, intaasoo milyan oo qof oo ku nool Puntland baa iskale waddada maraya. Halkaa boosee uu ninkaa uu leeyahana waa ku dhici laayahay. Waddadii ummadda shamaca ka dhexaysay buu dhagaxii ka guraya. Ciidadii baad arkaysaa in magaalada dhexdeedii dadkii mitida meeshii loo mari lahaa. Habeen dhowta nin baa Boosaaso ayadii oo dhibatay uu Booso uga yimiday. Aroortii waxaa la yidhi wiil yarow dhalay, wuxuu ku abba qabriga waan kusoo tuseeyaa, iyana mari. Meel allaale meel uu maro buu garan waayey. Garowe waxaan ka tegey buu yidhi qabuuraha hal waddo loo maro oo hal tog laha, meel aan ka maraan garan waayey buu yidhi. Marka dadkan ma aha dad xishoonaya, waa dad Soomaaliduna waxaa la yidhi 90% way cabsotaa, ma xishooto. Marka annaguna tallaabo sharci waafaqsan baan ka qaadaynaa. Haddee toolaan u soo jeesanaynaa iskorogada maanta loogu yimaado bisha 31 ay tahay February, January ay tahay 31, 23gii, gaariga halkaa loogu yimaado iyo ninka raraya ee loogu yimaado amba laami dhexdeeda magaalada dhexdeeda ka jeexaya, labadaba waxaan ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan. Iyaanan hadhow tolo laysku odhan $40 baan usoo shaqa tegay, looma sheegan iyo dad ciyaal ay sugaya. Ciyaal nin walba waa sugaya, nin walba reer iyo ciyaal buu usoo shaqa tegay, laakiin arsaaqada meel khayr qabta Ilaahay kaa siiyo aad toga iyo magaalada dhexdeeda aad ka gurayso.